Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Salaanta waxaa inoo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, marti sharafta, culimmada dalka ugu qiimaha badnaan wada garanaya dhammaantood balkaa fadhiya, awlaadda qalinjibinaysa waxbaratay, iyo runtii waan ka xishoonayaa inaan ka sheekeeyo hortiinna Qur'aanka iyo barashadiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu asturo. Ilaahay isagaa waaxidee qulubteennana uu geliyo, wixii nusqaana ee ka geysanayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dambi dhaafo. Waa wax lagu farxo jaamacad miisaankaa leh oo lagu baranayo kalaamkii Ilaahay in maanta dufcaddii kood qalin jabinayso. Intaas aan waxaan arkaa miisaan ka weyn oon heli lahayn ma jiro, laakiin waxaan aada u xoojinayaa aan u guntanno mar labaad iyo mar saddexaad ka qayb qaadashada iyo dhammaystirka la dhammaystirayo dhismaha jaamacadda. Ilaahay idankii annaguna waxay ilaa meeshaan gaadhsiin karno waanu gaadhsiinaynaa, diyaar baanu nahay. Haddayna seegtay qaybtii hore, inaan qaybaha dambe ku dadaalno. Waxaa kaloo muhiima iyaduna, maadaama la yidhi waxaa oo aqoon iyo garaad tirada intaa leegee macallimiinta ee 26-ka kor u dhaaftay ee aqoonta miisaanka la soo kordhinaysa, haddii ardaygii laga dhaafo fiida, dee macallinkaa wuxuu wax ka helayaabaa taalla ideen isagana caa'ilado iyo reere iyo masaariif reeradba laga sugayaa, culayska intaa lagna isaga u haystaa. Marka inaynu tabaruceenna iyo quwaddeenna iskugu geyno istimraariyadda iyo shaqada ay qabanayso jaamacaddu ayaynu ku kalifannahay. Aniga halka waxaa ii yaalla uun inaan u duceeyo intii naga hoosaysa ee ku dadaashay jaamacaddan, ugu horeeyo walaalkii Sheekh Aadan, Ilaahay jannadaa ku geeyo. Runtii muxsin buu ahaa taariikh leh oo looday garanayo, midhihiisiina ay maanta muuqdaan. Ilaahay midhaha jannada ha ugu bedelo. Intii dhulka bixisay iyo intii ka shaqaysay ee culimmada ay u horeeyaan halkaas soo jeeda fadhida oo la garanayo taariikhdooda iyo qiimahooda, runtii inaan ugu ducayno Ilaahay inta cimrigooda u hadhayna Ilaahay diinka oo ku dhowro. Aad iyo aad baan mataqaanaa annagu haddaan xukuumad idiin garab joogsanaynaa. Waxaan codsanayaa uun guddigu inay bal noogu yimaadaan wasaaradaha, bal si aanu iskula jaangoyno sida ugu dhaqsiyaha badanna wixii dheeraada la qaban karayo. Aad baan u hambalyeynayaa awlaadda, aad baan u hambalyeynayaa mufakirkii keenay taladan, Suldaan Sheekh Axmed, oo runtii annagana sheekhayaga ah, qof qiimale oo miisaanla ah. Ilaahay ka aqbalo. Axmedow, waad arkaysaa maanta adiguna qiimahaagii, dhismihii oo dhammaystirmaya, awlaaddii oo soo wada baxday. Aad iyo aad baan rajeynaa Ilaahay dhammaantood ba ugu bedelo miisaanka aakhiro. Jimcaan ka baxnay halkan, weli manu xaadirin wasaaradihii. Markaa waxaan codsanaynaa inaad fasaxdaan idinkoo raalliya, bal aanu madaxa soo gelinno maadaama aan shaqooyin kale ku maqnayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.